Wallaahi taa wax ka sii daran Taas wax ka sii daran mataqaanaa, Abubakar, wax ka sii daran mataqaanaa.
Salaan, salaan.
Waxaa iska leh waa adiga.
Wax yar ammaan, Barnaamijka ammaan kasta, ammaan.
Si fiican, waxaa iska leh waa adiga.
Badanaa walaalo aysan hooyada iyo aabaha dhalin idinka weeyaan walaalayaal. Maxaa walaalo naga dhigay?
عشاق الجنات العليا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahan daawanaya meel adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sidee Tahay. Maanta waxaa marti aasa ujeedaan Cumar, maasha Allahu tacaala.
Maasha Allah.
Cumar, sidee tahay xaaladaada?
Aad u fiicana, maasha Allah tacaala. Waan kusoo dhowahay barnaamij magaciisa aad ii cajib geliyey. Waxay tahay Sidee Tahay, maasha Allah tacaala.
Sidee tahay, sidee tahay?
Yani Waxaa ka fahmaysaa waxay tahay qof ku daneynaya, ku jecel. Yani barnaamij fiican waa qofka soo jiidanayo. Waan soo dhaweynaya, waan kusoo dhowahay, maasha Allah tacaala. Adigan sidee tahay, Abubakar?
Maasha Allah. Anigana waa fiicanahay. Hadday fiican yihiin dhammaan asxaabteedii daawanaya, anigana waa fiicanahay.
Allah yaxfadkum.
Idinkana, adigana sidee tahay xaaladaada? Waxaan rajaynayaa waxay tahay inaad fiican tahay.
Maasha
Ilaahi subxaana watacaala nicmadiisa anuu ziyaadiyo, aamiin.
Allah, aamiin.
Commentigana kusoo qor insha Allahu tacaala waxa kaa cusub iyo wix lamid ah oo dhan. Cumarow, maxaa kaa cusub? Laakiin intaan ka aan ku weydiin ko waxyaabaha naga cusub insha Allahu tacaala, waxaan jeclaystay inaan marka ugu horeeya aan idinka mahad celiyo sida quruxda badan aad ugu soo jawaabteen ama commentiga aad ugu soo bixiseen videogii maalintii aan duubayay, videogii oo yani farxadda iyo hambalyada aan idinla wadaagayay, maasha Allahu tacaala.
Aad iyo Aad iyo
Commenti kala duwan ayaa soo gaaray. Salwa Ruuxi waxay leedahay: maasha Allah, wallahi waan jecelahay, yani qof haddaan walaal qof haddii walaal laga dhiganayo waa adiga oo kale. Ilaah subxaana watacaala hanoogu dhigo ayay leedahay. Mar walba khayrkii wanaag baa nala jeceshahay. Ilaah subxana wataala ha ku xifdiyo. Jazaaka Allah khayr, maasha Allah. Adigana Ilaah subxana wataala ha ku xifdiyo. Walaalo kala duwan baa commentiga comment kasoo bixiyay videogii maalintaa soo gelinayay. Ilaah subxaana wataala dhammaantiina ha idin xifdiyo. Aamiin.
Maasha Allah tacaala.
Comment yani 1700 comment lama aqrin karo dhammaan yani.
Aad iyo aad. Laakiin kulli waxay tilmaamaysaa jacayl iyo maxaba. Ana xitaa wallaahi, maasha Allah, Abubakar wuxuu dhahay inta xalqada bilaabin si walaalaha aan ka ballan qaadnaybo kommentiyada hala akhriyo.
Aad iyo aad.
Waxaan guda galay kommentiyada ina akhriyo. Dadku waxay aad u soo dhaweynayeen fikradda ah in xaaladahooda, waxyaalaha ay jecel yihiin ama waxyaalaha ay isweydiinayaan ama waxyaalaha nolosha ku cuslaata ha ahaato ama waxyaalaha farxadda ha ahaato, inay kula qaybsadaan, isla markaa arrintaas aad ka hadashid iyo wixii la mid ah. Aad bay usoo dhawaayeen.
Aad iyo aad.
Xiriirka inuu yani noqdo xiriir dhow si waqtaalaha ilaa khayr siiyo. Waxaan aad u jeclaystay mar kasto waa aad u faafinayaan, yani video YouTube waaye, laakiin waxaad ku arkaysaa videoga inuu ku jiro Facebook ama la soo geliyo Instagram qaybo ka mid ah ama link la daawo meeshaas wixii la mid ah. Waxaa dhan maxay tilmaamaysaa dad ku jecel oo faafinaya walaaltinimadaada, maasha Allah tacaala. Walaalahaas maxaa leedahay?
Waa idinku faanaa wallahi, aad iyo aad.
Walaalahaas maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay waxay tahay Ilaah idin xifdiyo. Wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in yacni ay jiraan walaalo aysan dhalin hooyadaada iyo aabbahaaga.
Maasha Allah.
Badanaa walaalo aysan hooyada iyo aabbaha dhalin idinka weeyaan walaalayaal. Maxaa walaalo naga dhigay? Khayrkii wanaagga walaal naga dhigay. Maxaa walaalo ku noqonay? Khayrkii wanaagga iyo taacada Ilaah subxaanahu watacaala. Aad iyo aad baan ugu farxay.
Maasha Allah, Aad iyo aad.
1700 comment oo wada farxad, wada duco, wada hambalyo sidata.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Sidoo kale Waxyaalaha comment aad ka akhriya waxaa ka mid ah oo hadda commentiga hal magac ma tilmaamayo, maadaama commentiga ugu badan ay ahaydbo walaalaha waxay aad hambalyo, maasha Allah tacaala, ay kugu dirayeen 100,000 aa gaartay YouTube-ka.
wax ka qurux badan ma laha wallahi. Maasha Allah, maasha Allah.
Inkastoo wallaahi taa wax ka sii daran Taas wax ka sii daran mataqaanaa, Abubakar, wax ka sii daran mataqaanaa.
Salaan, salaan.
Maalin dhaweyd markii adhis 100,000 aan gaaray, inkastoo 137,000 ay ahayd, yani 3 maalin gudihiisa 140,000 waa la gaarsiiyeen.
Wallah.
Yani maalin kasta Yani maasha tacaala asxaab kusoo biirisay.
140,000. Ka warram walaalayaal, yani jacayl jacayl weeyaan.
Maasha Allah, aad iyo aad iyo Maasha Aad iyo Maasha Allah.
Tanaa jacayl lagaa dhaha adduunka arkaan jacaylka aan jecelnahay, khayrka wanaagga ay taas tusinaysaa. Isbuuca hore horta maanta sababtan kuugu casuumay, waadna ku mahadsan tahay adigoo mashquulsan yani iyo wix la mid ah.
Maasha Maasha Allah.
Maanta Cumar balan uu lahaa, waxaan dhahay waxay tahay Cumarow ma lagaa yeelay asxaabta YouTube waxaa u ballan qaaday inaan kaa waraysan doono safarkeena ani adiga aan ku safarnay Africa iyo wix la mid ah.
Aad iyo
Sidoo kale horta midaa ka horeeyo, sidoo kale commentiga waxaan ka arkaya waxay tahay walaalaha su-aal baan weydiinaya oo ku saabsan buugga Ku Raaxayso Noloshaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka walaalaha ayagana comment qurux badan bay ka bixinayeen. Qaar waxay dhahayeen nama soo gaarin, halkaas ayaan deganahay, halkeen ka dalbadaa iyo wix la mid ah. Haddaa aadid website-ka abubakarm.com, waxaad arkaysaa waxay tahay wadamada uu yaalo oo dhan iyo halka ka dalba kartid insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Sidoo kale lambar ayaa jirta soomaan?
Si fiican, hadda shaashada insha taala ka muuqato.
Meesha lagu soo qori doona insha Allahu tacaala nambarkaasi haddaad WhatsAppka aad kala xiriirtid, magaalo kastoo aad joogtid ama gobol kastoo aad joogtid, meel kastoo aad joogtid, Ilaah fadligiisa waxaa noo fududaatay waxay tahay in buugga la geeyo ama la gaarsiiyo amaba yani waddo ay jirta un loo xaliyo. Alga waxay dhahay Soomaali lama geyn karo ama Somaliland ama dhinaca kale, laakiin hadda waxa waaye meel kasta, ama Canada ha noqoto ama Australia ha noqoto, meesha ha noqoto, insha Allahu tacaala xal ayaa loo helayaa. Nambarkaas oon kala xiriiraysaa insha Allahu tacaala, kadibna buugga biidni Illah wuu ku soo gaarayaa, waad helaysaa biidni Illah.
Insha Allah taasna waa arrin farxad badan saafilayo. Walaalana maasha walaalo kala duwan waxay dhahayeen waxay tahay buugga waan ka faa'iidaystay marka aqriya, nolosheedu isbedeshay.
Maasha
Aniga taa aad aad bay ii farxad gelinaysaa wallahi.
Ani hal shay codsan lahaa.
Ay, maxaa codsan lahayd?
Hal shay codsan lahaa.
Ay, codso, codso.
Insha Allahu tacaala.
Fursad waaye.
Walaalaha ku qoraalka aad bay u fiican tahay, maasha Allah, in aad dadka aad kula wadaagtid. Dadku waqti uma hayaan qoraalkiina ma qaarkood maxaa la dhihi jiray ay akhriyaan ilaa qof markuu fadhiisto oo ku focus badan uu saaray inuu qoraalka akhrinayo. Laakiin wuxuu awoodaa video oo kale markii ay tahay oo kale inuu daawado. Walaalaha waxaan ka codsan lahaa waxay tahay, Abubakarna haddii macquul ay tahay, macquul ma dadku in email aad kusoo qorto meeshaasi insha Allah tacaala.
Macquul. Si fiican. Ma email waa kana emailka ah shaashada se idinkaga muuqato, info@abubakrm.com. Halkaas waxaad kusoo dirtaa waxay tahay videos ka soo duub hal daqiiqa yar, sikimo adigoo dhahaya buugga waa ka faa'iidaystay. Anigana maxaan sameynayaa? Qaybta soo socotaba YouTube asxaabtaan la wadaagaya insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala. Abubakar, waxaan jeclahay wiil asxaabtaan ka codsan lahay, waxaad isku tababartaan yani wax oo gaaban, yani adinkoo yani waxaad samaysaan kuwa waxaa qortaan nuqaadka ka faa'iidaystay buugga, meel ku warqad ku qoro. Kadib markaa warqad aad ku qorto kadib, hal daqiiqa oo keliya istus, ismuuj inaad adig duubtid ama lagaa duubo ama mobilka ahaat ama camera hadaa haystid, insha Allahu tacaala ha lagaa duubo halkaas daqiiqa. Markaa video aad duubtid, insha Allah tacaala, emailkaas Abubakar, info@abubakrm.com ya masha Allah tacaala.
Xitaa dadka qaarkood waxaa laga yaabaa video inay waqti badan u haynin, cod xitaa, cod ahaan xitaa insha Allahu tacaala isku dayeynaa inaa u shidno insha Allahu tacaala.
Ani waxaan sii jecelahay, laakiin video sii jecelahay Si maogtahay insha Allah asxaabta ku arkaan, maogtahay caalam waxaan ku jirnaa video deeqo.
Cumar.
Anaga maxaa la dhihi jiray, Nastar ma la dhihi jiray, maasha
Baasha radio.
Anaga kuma jirna maogtahay.
1990.
Maasha Allah, walaa insha Allah haddii la socdaan si walaalaha ay u daawadaan insha Allah tacaala, saa ayaan jeclaan lahaa insha Allah.
Aad iyo aad, maasha Allahu tacaala. Ma wallahi insha Allahu walaalaha way samayn doonaan hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala u idmo. Cumar, su'aal baan ku weydiinayaa.
Maasha Allah, soo dhowow.
Waan baxnay, walaalaha in badan waxay naga codsanayeen in Afrika imaano.
Aad iyo aad.
Kadib waan baxnay, waxaa aadnay waxay tahay Kenya.
Aad iyo aad.
Kadibna waan sii baxnay, waxaa aadnay waxay tahay Muqdisho.
Aad iyo
Soomaaliya aadnay. Haddana waan sii baxnay, waxaa aadnay waxay tahay Somaliland, Hargeysa, Boorama, Jigjiga aadnay, Gaarisa aadnay, Wajeera aadnay, Gibley aadnay, meelaha yacni maxaa kaloo ilowsan?
Wajeer iyo Sax, si fiican.
Ade Meelahaas dhana aadnay. Ka waran meelahaas markaan safraynay oo dhan, dhalinyarada kasoo qaybgalayay, yani waa ujeedaanba Nairobi kulanka sida u dhacday, iyo sidoo kale Muqdisho iyo Hargeysa, maasha Allahu tacaala, waa ujeedaan shaashada way idinka muuqataa.
Aad iyo aad iyo
Ka waran marka, maxaa dareemaysay maalmahaas quruxda badan?
Xaqiiqatan waxaan dareemayna waxay tahay jacayl, waxaan dareemi waxay tahay wanaag, waxaan dareemayna waxay tahay dadna jecel oo maasha Allahu tacaala wanaagga jecel. Maxaa la dhihi jiray, dad badan isku imaaday, waxayna iskugu imaadeen waxay tahay inay ka qayb qaataan yani faa'iidooyinka ay nala wadaagayaan. Taa waxaa jacayl ayaan dareemayay. Taa waa mid koowaad. Asxaabta waxaana leeyahay sidaad adiga noo jeceshiin ama sida meelaha qaarkood walaala ay igu soo baxeen, maasha Allah taala, waxaas dhan jecel ay muujinaysaa. Annagana insha Allah taala waxaa idiin ballan qaadi doonaa biidni Illahi subxaana wa tacaala jaceylka aad noo muujiseen waqtiyadiina qiimaha badan, sharafta badan aad yani jaceylkaas ku muujiseen. Awga waxaad qoraaleed mugta qof wuxuu leeyahay dad ku jeclaa saas oo kale. Aad qof inuu ku yimaado ama kaa mahad celiyo ama uu ku dhan nolosheeda wax ka qayb ka bedeshay.
Garoonka qaar yani hadda tusaale ahaan stadium Conis.
Aad iyo Konis si fiican, stadium Yariis, stadium Ilaahu naxariistee.
Jeneriso. Yani stadiumkaas kulanka ku qabanaynay subaxdii xilli hore ah meesha soo marnay, dadaba sii joogayba xilli hore sidee muxaadaro 10 saaca ka dhiman. Markaan arkay dadka muxaadarada sugaya, markayna arkeen muxaadaradaa sugayna, xilligaasay yimaadeen si aysan u buuxsamin.
Maasha
Aniga wallahi waa khushuucay anina waa istaagay, xadda istaag.
Aad iyo aad, wallahi maasha walaalaha aad bay wanaag u jecel yihiin. Abubakar sida loo maleemaa jecelka qalbiyadooda ku jiro, wallahi haddii oo la muujin lahaa wax ka badan ayaa naga dareemaya naftiga. Laakiin insha Allahu tacala waxaa idin ballan qaadinaya biidnillahi subxaana wa tacaala aslan intaan safrayay buug baa jirto ani aan waxyaalaha nuqaad aan ku qortay oo waxyaalaha aan ka bartay safarka.
Ya salaam.
Yani waxyaalaha intaan safrayay insha tacaala aan ka bartay, wallahi intaan safrayay ama nolosheeda, inkastoo qof da'yar aan ahay, la khibrad waxaa ii soo baxday ka duwan wixii kale aan arkay. Maasha Allah tacaala. Laakiinse waxaas oo dhan waxaa lagu soo koobi karaa waxay tahay jaceyl. Kelmadaasaa maxalli la hoosgelinayaa. Insha Allah tacaala wax badan aan ka baranay, ilaa khayr idin siiyo. Si fiican baa noo soo dhaweyseen, marti sida ugu wanaagsan loo soo dhaweey baa noo soo dhaweyseen. Annagana waa dareemi kartaan. Wallahi waxaan jeclaan lahayna waxay tahay jaamacadihiina soo boqono, iskoolaadka aan soo boqono, dugsiyada aan soo boqono, meelaha lagu kulmo aan soo boqono, yani meel kasta aan soo boqono. Xilli waxaan kasoo aadnay kuwa iskoolaadka jaamacada ay xiran yihiin.
Alxamdulilah.
Yani dad arday qaarkood aan kala qayb qaadanay maxaa xafladda qalinjibinta, maasha Allah tacaala. Hambalyaan leeyahay ardayda. Insha sanadaha soo socota insha Allah tacaala qaab kale iyo si kale baa loo qorsheyn doonaa. Laakiinse waxaa haddana soo baxday waxay tahay asxaab fiican inaan xiriir fiican la yeeshanay insha Allahu tacaala, aysan noqonayn oo keliya yani wax yani 5 sano kadib Soomaaliya aadaan, 2 sano kadib aysan noqonin, bal insha Allahu tacaala meelahaas oo dhan waalihinaa degan, anagaa degan, waan degannahay insha Allahu tacaala. Waan kusoo noqon doonaa in badan, waan imaan doonaa insha Allahu tacaala. Wax kastoo wanaag ah, isbeddel kastoo u baahan tahay dhallinyaradeena, isbeddel kastoo anaga aan u baahan nahay, waan u istaagi doonaa. Waxaan go'aan ku gaaray aniga Abubakar, aan go'aan ku gaarnay insha Allahu tacaala in hadda kadib aan u shaqeyno bulshadeena insha Allahu tacaala, si wax kastoo wanaagsan, tusaale kastoo wanaagsan, bulsho isdhammaystirta. Hadafkan ay tahay jiilka cusub, dhalinyarada cusub, ilmaha soo koraya iyo annagaba insha Allahu tacaala aan naqano jiil wanaagsan. Taas hadaf aan ka dhigan mashruucina insha soo socota waa insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalo badan waxay dhahayeen waxay tahay tusaale ahaan Jabuuti maanan aadin anaga.
Aad iyo aad.
Tanzania, South Africa, meelo yani meelo badan aa jirto.
Puntland ku dar, maasha tacaala, Hirshabelle ka jir, Kismaayo dhinaceeda.
Gobollo badan iyo meelo badan maanan aadin.
Aad iyo aad, maasha
Asxaabtaasna Kulli 3 sano ayayna sugayeen.
Galmudugtaa ku dar.
Qaar waxay dhahayeen waxay tahay 3 sano ayay sugayeen. Markaan Muqdisho ay imaadeen waxaan isdhahnay Afrika yimaadeen, Nairobi, meelaha dhan markaan idin arkaynay.
Aad iyo aad.
Kadib waa naga tagteen, niyadda ayaa naga jabay. Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay karaal naqda, wallahi karaal naqda, waa saxsantihiin, ma ku khaldantiin, maadaama malaha aan kale aan soo boqonay. Aslan waxay in anaga yani rixladeena, tuurkeena, safarkeena idinkana ayaan soo boqon Si fiican, maasha Allah tacaala.
Qof walba xaqiisa la siiyey.
Laakiin waa dareemi kartaan, dad ehel baan kasoo, dad baan kasoo tagnay, mashruucyo iyo arrimo iyo waxbarasho iyo shaqo baan kaga soo tagnay waddanka Holland. Yani maxaa la dhihi taa awgeed aan usoo noqonay. Laakiin insha Allahu tacaala sanadaha kale jadwal kasii qurux badan, balaan kasii fiican ayaa samayn doona insha Allah tacaala. Si laakiinse hal mid la socda, sanadka soo socda ama sanadaha soo socda insha Allahu tacaala idinka waxaa noqon doontaan dad ka duwan dadkii waalaha kale insha Allahu tacaala. Taa
Insha Allahu tacaala ilgaara idinku fiirin doonaa buugga naxariista maalaas.
Insha Allah tacaala. Maxaa la mataqaanaa doorbin baash ma doorbin soo dhaweysada maaragtay aa lagu soo fiirin insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Marka haddii Soomaali ama Somaliland noqoto ama dhinacyada kale meesha ha noqoto ama Jabuuti insha Allahu tacaala, meesha kaliya aan ku fiirin doono isha adinka waay. Walaalaha kale insha tacaala dib aan u dhigi doona, ama Burco xataa walaala naga sugaayay.
Insha Allah.
Waxaan xasuustaa waxyaalaha wax badan aan xasuustaa mugta, qisooyin badan, maasha tacaala.
Ma insha Allahu tacaala. Ka waran Cumarow, haddii oo xalqada soo socoto aan kaa waraysto waxyaaba ugu qosolka badan, ugu cajiibka badan aan kala kulannay safaradan intaan safraynay, ka waran?
Aad iyo Waa insha Allah walaalaha, maadaama aniga waa kuu sheego Bakar, waqtigay waxaan u hibeeyey inta badan insha tacaala.
Waqti ma haysaan?
Hadda xitaa jadwalkayga, time managementiga mugtahay, dibaan u sax, maxaa la dhihi jiray?
Maareynta waqtiga.
Maxaa la dhihi jiray, waan bedelay buuggii oo jadwalkii dhan waa bedelay. Waxaan dhahay buugga ma anfacay, waa khaldan yahay, buug kale ku bedel, oo ah in waqti aa siisid walaalahaaga, in waqti aa gelisid walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan dareemay waxay tahay wallaahi wabilaahi watallaahi in bulshada Soomaaliyeed, walaalahiina Soomaaliyeed, meel kastoo ay degan yihiin, annagana aan ka mid nahay, inaan isku baahan nahay, inay noo baahan yihiin, annagana insha Allah ay balan nagu tahay biidni Illahi subxaana wa tacaala intaan noolnahay insha Allahu tacaala in waqtigeena aan gelino si biidni Illahi subxaana wa tacaala bulsho isdhammaystirta, adduunka tusaale u naqato, inaan isku xilqaana insha Allahu tacaala. Wax kastoo danteena noo ahaana insha Allah inaan ka shaqayn doono, taa waa inaga balan insha Allahu tacaala. Taa ayaan wallahi $1 million haddaan maxaa la dhihi jiray dhiibi lahaa oo iskool aan dhihi lahaa iskoolkaas cashar halii bar, waxaas kale ma ka faa'iidi lahayn.
Insha Allah.
Laakiin waxaan ka faa'iiday safarka hadda insha Allahu tacaala aan tagay Soomaaliya, waxaan ka faa'iiday dhalinyarada iyo annaga waan isku baahana, waan is dhamaystirayna insha Allahu tacaala. Taasaan ka
Insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala idin xifdiyo. Aad baan u faraxsanahay sida quruxda baa u daawanayseen. Ma jeceshahay in aad nala wadaagtid barnaamijka sidee tahay insha Allahu tacaala?
Ma ahan oo keliya buugga, laakiin sidoo kale barnaamijkaba inaa haddaa jeceshahay ciwaan in laga hadlo ama adigaba insha Allahu tacaala haddaa jeceshahay inaa wax u sheegtid walaalaha 140,000 ku xiran YouTube channelkan insha Allahu tacaala.
Adinkaas kala dhaa soomaa.
Barnaamijka idinkaa leh, YouTube-ka idinkaa leh. Aniga hadda kadib ma raba keligeyga inaa wax sheego. Waxaan rabaa waxay tahay aniga, Cumar iyo adigay daawanaya inaa wax sheegtid. Video soo duub, mobilkaaga, teleefonkaaga, wix lamid ah, wax walba soo duub insha Allahu tacaala, kusoo dir emailka shaashad ka muuqata.
Aad iyo aad.
Kadib insha Allahu tacaala asxaabta ayaa la wadaagayaa.
Aad iyo aad, masha Allah.
Hadduu Ilaah subxaana watacaala u idmo, ciwaan walba waa ka hadli kartaa, sidee tahay dareemahaaga, xitaa waxa kaa cusubna waa ka hadli kartaa, buuggana waad ka hadli kartaa, wax walba kheer iyo wanaag waan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaan ku khadimaya insha Allahu tacaala, ma dhammaanin safarada, waqti dhow hadda haka tiriisaa la galay.
Hakad yani break break.
Break dib baa loo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Walaal qaarkood waxay leeyihiin Afrika waa dhamaatay, Yurub waa dhamaatay, meelaha kale ani ma sheegay, meel matalaamaya meelo kale maasha Allahu tacaala, ama waa fahmi kartaan Afrika iyo Yurub hadii laga gud meelo kale jira soo maahan adduunka todoba qaarad baa mugta maasha Allahu tacaala, meelaha kale aaway mar dhow insha Allahu tacaala socda. Hadda waxaan ku mashquulsanahay walaalaha qaybta media teamka qorshaha ku mashquulsan yihiin inay hagaajiyaan plan aan ku tagin insha Allahu tacaala si fiican oo wanaagsan heer sare insha Allahu tacaala. Ilahay idin xifdiyo.
Allah idin xifdiyo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay sida quruxda baa u daawanayseen. Cumar, maasha Allah, adigana aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan waqtigaaga aad nala wadaagtay.
Jazakum Allah khayran. Allah yaxfadkum. Barnaamijkan waxaa iska leh waa adiga.
Wax yar ammaan. Barnaamijka ammaan kasta, ammaan.
Si fiican waxaa iska leh waa adiga, waa aniga iyo walaalaan daawanaya dhammaantiin waan leenahay insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Insha Allah, jazakum Allah khayra. Yaa la iloobin insha Allahu tacaala videoga inaad like garaysaan. Sidoo kalena haddaad ku cusub tahay channelkan insha Allahu tacaala saar subscribe, commentigaagana waa inoo farxad.
Subscribe.
Subscribe waxaa Allah waxay tahay yani kii la isku soconayo.
Maasha Allah.